Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waa maalin weyn oo kubadda cagta, islamarkaana waa maalin Sabtiya, iyadoo ay soo noqonayaan horyaaladii waaweynaa ee wadanka Talyaaniga, horyaalka wadankaasi England, Premier League, La Liga. Xalay tolo kulamadii laga ciyaaray Sacuudi Arabia ayaan eegi doonaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa. Dabcan waxaa sidoo kale idinku eegi doonaa Manchester United iyo weliba kulankeeda, iyadoo isha lagu hayo kulan kale guuldaro kooxda ay ku dhici karayso. Chelsea ayaan ka marnayn kulamada maanta dhici doona, Spurs oo iyaduna lagu furi doono. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waa mid kamid a shirkadaha caanka ee iPhone 15 ayay kuu keenaysaa, weliba ku leedahay kaalayo 30 aan kugu bedelo 11, 12, 13 midkaa wadatid, weliba qiimo jaban ayaad ku dareysaa. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole waxaa la ciyaaray mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa horyaalka dalka Sacuudi Arabia. Waa habeenay iska hortageen Benzema iyo weliba Riyad Mahrez, waa habeenay iska hortageen Ngolo Kante iyo Fabinho, waa habeenay iska hortageen Franck Kessie iyo weliba rag kale oo caana, iyadoona sidoo kale naadiga Al Itixaad Jidda iyo weliba Al Ahli, laba naadi oo Jidda ka dhisan, ayaa iska hortagay. Saaxiibaday waxay lahaayeen Jidda ma kulankaa waa sugi laanahayo, malaha xalay tole waa dhaaftay. Haddaba Franck Kessie iyo weliba markaasi Gabriel Veiga iyo iyagoo ciyaaraya kuwan Alburkan iyo Fabinho iyo ninkii ahaa Mahrez iyo haddaba goli waxba xalay tole waxaa ku adkaaday kooxda Al Ahli, waxaana goolkaasi dhaliyay 31 daqiiqo Franck Kessie. Dabcan Mendy iyo Fabinho iyo Coronado iyo Gabriel Veiga iyo dabcan Aljihni iyo rag kale baa markaa jaalayaal ama hurud loo taagay. Sidaas bay iyagu ku adkaanayaan kooxdaasi cajiibka ah, isla markaana waan arki doonaa. Haddaba Jose Mourinho, macalinka kooxda kubadda cagta Roma ee wadankaasi Talyaaniga, ayaa waxa uu isagu ballan qaaday maalin uun inuu aadi doono wadanka Sacuudi Arabia. Midda koowaad wuxuu ka hadlay Cristiano aadidii marka horyaalka Sacuudiga. Isagu wuxuu ahaa buu ninkii ugu horreeyey. Dabcan halkii fikirkii laga haystay iyo aragtidii laga haystay aragti ka duwan ayuu isagu degdeg uga bixiyey buu yihi. Laacibinta waxay keentay markaas inay wada aadaan halkaasi, isla markaana iyagu wada jeestaan. Wuxuu yihi dee sanadaha qurux badan buu isagu weli ku qaadanaya halkaa, isla markaana laacibiin da'yar yaad arkaysa iyagoo halkaa aadaya. Keliya maaha buu yihi, markaa ma sahlana horyaalka oo lacag kaliya looma aadayo. Sidoo kale wuxuu yihi anigu maalin waa tababari doonaa halkaas, shaaftadeeda ima dhaafi doonto buu ley. Macnaha waa sii ballansanaya. Wuxuu leey anigu shaaftadeeda iyo biibiyahayga halkaa ilmaha caanooda laisii diyaariy buu yihi. Sacuudi Arabia waa idinla hadlay, Maxamed bin Salmaan waa u sheegay. Wuxuu leeyahay aniga ilmaha caanahoodu meesha laga diyaariyo, waa soo socdaa buu tilmaamaya. Haddaba FIFA ayaa soo saartay kulamada ugu horeeya iyo weliba qaabka loo ciyaari doono koobka dunida sanadka 2023 iyo 30-ka, markaa 23-ka waanu joognaay. Weliba xitaa ogsoonow, waxaa barta rasmiga lagu sheegay in markaa Uruguay, Argentine iyo Paraguay kulamada ugu horeeya ka dhici doonaan Sabti, Axad ilaa 9-ka ilaa iyo markaa 8-da bisha June 2030-ka. Xafladu ciyaar furitaan baa jiri doonta, isla markaana waxa ay noqonaysaa saddex iyo markaa 10-ka ilaa 14-ka bisha June. Dabcan waan arki doonaa, lakin waxbaa isbedeli kara taariikhda inta waqtigaas, maxaa yeelay ma dhawada, waa cimri. Marka FIFA laakiin saas bay tilmaamaysa in wax isbedeli karaan, laakiin waa la qiyaasayaa. Marcus Rashford ayaa la tilmaamaya isagu in bandhig liita uu soo bandhigayo, islamarkaana waqtigiisii ugu xumaa uu ku jiro. Xilciyaareed cajiib uu isagu qaatay, waxaana uu soo bandhigayaa mustawo liita, iyadoo xilciyaareedkii hore la islahaa ninka maadaama inta uu soo bandhigay in ka wanaagsan buu xilciyaareedka dambe la iman doonaa. Laakiin Rashford ka hor karona waad arkeysaan canug lazy ah, caajis badan, mawaaqif markaasi liidata qaadanaya, kubadda haysta, laakiin aan lahayn markaasi laacib licba jamaaciya ama markaa wadajir aan u ciyaareynin. Meelo badan buu isagu ku liitaa, waxyaabo badan oo muhiim u ah ayaa markaa isagu uusan lahayn. Haddaba Marcus Rashford marka waxaa leeyahay ninkan wax badan baa laga sugayay, laakiin lagama hayo. Markaas waan arki doonaa. Ten Hag wuxuu sheegay in wiilkan wax badan uu u baahan yahay, laakiin uu ka hormari doono kulamada soo aadan. Macnaha wuxuu yihi canugu sidii la rabay maaha, waan ujeedaa buu leeyahy, laakiin waxaan qabaa.
In wax badan markaasi iyagu iska bedeli doonaa marka la ego. Si ay Chelsea isbedel ugu timaado, saddex arrin baa lagula talinayaa inay sameyso si naadiga markaasi meel dheer ay u gaarto ama xitaa qaabka liidata iyagu ay uga baxaan. Shabakada The Sun warbixin dheer ee ka diyaarisay waxay leedahay wiilka koowaad ee Sterling wuxuu noqon doonaa furaha kooxda haddii naadigu ay isku dayo inay hormariso, islamarkaana Pochettino uu ka faa'iideysto mawhibada uu isagu leeyahay Mr Sterling. Laakiin waxaa leeyahay ninka ma xumayn, toddobadii kulan sagaal chance buu isagu abuuray, laba gool baana laga helay, afar shoot targetna waa sameeyey. Markaa sidaas bay ku leedahay, ma xumayn macnaha fursadaha abuuristoodu iyo weliba mushkiladda naadiga kubadda cagta Chelsea. Fursado badan bay abuurtay, ma xumayn. Ha dabcan Enzo Fernandez iyo ragga kale cajiibka baaska uu isagu dhiibayo waa in laga faa'idaystaa baa leeyahay, laakiin mushkilad bay la dhibaatoonaysaa markaasi. Naadigan fursado dhowra bay heleen, laakiin ma ka faa'iideysan karaan, dhamaystirka ayay mushkilad ka qabaan. Sidoo kale Ben Chilwell garab ka dhiga baa leeyahay, bedelkeedii inta halkan ka dhigi lahaydeen, sida kelmadu macna u leedahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Maanta waxaa jiri doona kulamo dhowra islamarkaana la ciyaari doonaa. Maanta waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Spurs waxaa iyadoo la ciyaari doontaa kooxda Luton Town. Laakiin ninka Ange, macalinka kooxda kubadda cagta Tottenham, su-aal baa laga weydiiyo. War waxaa la yidhi, nio Liverpool waxay dalbanaysaa in lagugu celiyo kulamada, maxaad ka leedahay? War niyo war midiin sheegaa buu yidhi. Ha, wuxuu yidhi anigu kama soo horjeedo teknolojiyadda markaasi goal technology marka iyo weliba marka teknolojiyadda kale ee lagu talagalay goolasha. Wuxuu yidhi iyaga ayaa sharaxi doona marka, laakiin sidaa haddii laga hadlayo kulan kasta, wuxuu yidhi wax badan baa laga sheegaya. 365 cisho baa markaasi kulamo sidaa iyo ka badan ciyaareynaa bule anagu sanadkii dhanba 365 kulan baa sidoo kale ciyaareynaa bule. Marka ma joogsanayso buu yidhi eedaha iyo waxyaabaha marka la tilmaamayo. Nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa ciyaari doonta ciyaar ka dhici doonta garoonka kooxda kubadda cagta Luton Town. Dabcan kooxdan dhaawacyo baa markaa la degaday waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaad arkeysaan laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea hore ugu ciyaari jiray Barkley ama Ross Barkley ayaa kusoo laabanaya lineupka Tottenham. Weeryahankoodu waxaa leeyahay iyaduna Solomon ayaa qaliin galay ee islamarkaana tababarka ayuu isagu dhaawac kusoo gaaray. Wiilkii Brennan Johnson ayaa maqnaan doona, ka maqnaan doona garoomada. Weliba ninkan mushkilad dhanka jilibka ayuu u maqnaan doonaa, iyadoo la ogyahay nadiga kubadda cagta Liverpool kulankeedii muhiim inuu ahaa, laakiin ma dhicin markaasi. Ogsoonow wiilka Son Heung Min iyo kan kale ee James Maddison ayaa la tilmaamaya labaduba in ay jug qabaan, laakiin haddana wararku waxay leeyihiin waa u diyaar oo kulankan way ciyaari doonaan. Ha ka tegin, waa markii ugu horeysay ee labada naadi ay kulmayaan tan iyo sanadkii 1992-kii. Nadiga kubadda cagta Spurs iyadoo sagaal kulama guuldaroon oo la ciyaartay kooxda kubadda cagta Luton, shan way ka guuleysteen, afar barbaro, iyadoo la ogyahay markaasi kooxda Tottenham guushii ugu marka ay ka gaareen kooxda Hearts Tottenham waxay ahayd November 1987-dii markaasi. Marka waqtiyadii ugu dambeeyey guulo bay gaarayeen. Ima naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo Burnley, ciyaartoodu waxay tahay mid aad u xiiso badan. Ciyaarta Turf Moor bay ka dhici doontaa garoon kooxda kubadda cagta Burnley. Chelsea waxay qiimeyn doontaa Moises Caicedo, Mykhailo Mudryk iyo weliba Reece James markaasi. Weliba ku darso Badiashile ayaa tababar kusoo noqday, hadda ayay qeybtii dambe adkaanaysa. Canugu mustaqbal buu leeyahy, laakiin dhaawacay waqtiyada dheer ma faa'iido badan ma laha. Nicolas Jackson ayaa isagu ka maqnaa kulankii ugu dambeeyey, ganax kaga maqnaa kooxda, wuu kusoo noqon doonaa. Malo Gusto kulankii ugu dambeeyey ganaax ayuu ku jiraa, maadaama saddex kulan garka loo geliya markaasi. Waan arki doonaa. Chelsea waxaa leeyahay Burnley horta guul kaliya bay iyagu markaasi ka haystaan 16 kulan iyagu ay la ciyaareen Chelsea, natiijadeeduna 2-3 bay ahayd banaanka Augusto 2017-kii. Waqtigaasina Blues xaamilo laqab bay ahayd, 11 guuldarro iyo afar barbaro bay ka haystaan. Chelsea toddoba jeer ayay soo guuleysatay markay sideedii jeer ay booqdeen iyadoo garoonka Turf Moor markaasi oo kooxda Burnley ku ciyaarto. Marka iyaguna isha waa lagu hayn doonaa. Manchester United garoonka masraxa riyada baryahan masraxa qodxaha buu noqday, macnaha ha meeshii la rabay masraxa riyada inuu noqdo halkaa isaga iyo Stamford Bridge iyo masraxa qodxaha waayo qurux ma jirto. Iyaga iyo Chelsea iska dhibaato, waa meelaha iskala wareegaano, waa deris, meelaha deris aan isjecleen waayo. Laakiin muxuu ahaa Marbay midka baa jug ku dhacaysaa markuu madaxa soo qaado oo loo sii gelinaya. Marka haddaba waxaa leeyahay Sergio Reguilon ayaa ka maqnaan doona kooxda kulankii afraad oo xiriira, dhaawac dhanka jilibka ayuuna qabaa. Ninkii Antony markii ugu horreysay wuu kusoo bilaaban karaa tan iyo bishii lasoo dhaafay, iyadoo toddobaadkii Champions League la arkayay bedel lagu soo geliyey. Weliba nadiga Brentford ay la ciyaari doonaan. Brentford aan leeyahay dhaawacyo badan bay iyagu qabaan. Markaasi kulankan Manchester United ayaa guuldaraystay shan ka mid a toddobadeedii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamadoodii. Haddii ay guuldaraystaan lix ka mid a 10koodii kulan, sidoo kale ogsoonow 10kii kulan lix ka mid a bay guuldaraysteen 10kii kulan ugu dambeeyey. Xilaareed waxay ahayd markii ugu horeysay 37 sano ka hor bay dhacday. Markaasi waxaa dhici karta shan kulan ugu yaraan inay guuldaraystaan sideedooda kulan ugu horeysa horyaalka, taasoo markaa taariikhda geli doonta. Markii ugu horreysay bay noqonaysaa tan iyo sanadkii 1986dii, iyadoo ay la ogaa inay ahayd toddobaadyo ka hor Sir Alex Ferguson, taasoo la arkay intaan marka lagu dhawaaqay bay ahayd waqtiga Sir Alex Ferguson sharagto ninkan gabadha uu isagu qabay baa geeriyootay. Markaasi weliba ogsoonow nadiga markaa khatar saddex guuldaro xiriir bay garoonkooda ku dhici karaysaa. Waa markii ugu horreysay saas haddii ay dhacda maanta oo guuldaro kale ku dhacdo tan iyo 1977kii. Gool koowaad baa laga dhalinayay saddexdii kulan ugu dambeeyay garoonkooda ay ku ciyaaraan. 25 laacibna way isticmaaleen iyagu, waa ka badan yihiin kuwa kale. Markaasi caawa kulamo kale baa jiri doona. Kulamada jiri doona waxay noqon doonaan nadiga kubadda cagta Tottenham oo labada soo geli doontaa, iyagu kuwan kale waxay soo geli doontaa shantaba. Markaasi United iyo Chelsea iyo markaas saas bay iska noqonayaan. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Malakiinta ayaa ciyaari doona iyaguna, waa waqti hore baa marka la ciyaarsiinaya, 5:15 oo kale way noqonaysaa. Nadiga Girona iyo weliba Cadiz oo kale, Real Madrid Osasuna bay ka dhici doontaa garoonka Santiago Bernabeu. Inter Bologna, Juventus iyo Torino ayaa ciyaari doona. Milan iyo weliba Genoa kulamada maanta la ciyaari doono. Borussia Dortmund way ciyaari doonaan kuwa markaasi. Sii shargareed meel kastoo aad joogtaan. Salaam.
Halkan waa Zag Smartphones. Waxaa la idiin keenay iPhone 15. Sida horaan idinkugu sheegay, dunida ciyaaruhuna idiin sheegtay, iPhone 15 waxaad ka heli karaysaa Zag Smartphones. Weliba waxaa lagugu bedelayaa iPhone-kaagii hore aad haystay. Fadlan wakhti hore ka soo gaar inta uusan kaa dhammaan.